Maanta waxaa idinkaga sheekeynayaa sheekhii madaxda ahaa iyo amiirkii dhakhaatiirta iyo urusturkii Islaamka, kaasuu ahayna gabayaa iyo caalim iyo dhakhtar iyo faylasuuf. Wuxuuna dhihi jirayna walwalka waa cudurka kala barkiisa, xasiloonidana waa daawada kala barkeeda, sabarkana waa tilaabada ugu horeysa ee caafimaadka. Asaga waa caalimkii muslimka ahaa ee la dhihi jirayna Abu Cali Xusein ee ku caanbaxayna Ibnu Siina. Intaanan qisada bilaabinna, waxaa jeclaa lahaa inaa muuqaalka laag saartiin, Jiil Mediina aa kusoo biirtiin. Qisadeena waxay bilaabanaysaana sanadii 908aad ee milaadiga, ayadoo uu ku dhalanayana Usbakistaan mid ka mid ahna caalamiyaashii muslimiinta, waana Abusiina. Markii 10 san uu gaarayna wax uu xifdiyeyna Qur'aanka Kariimka, wuxuuna bartayna fiqiga iyo tafsiirka Qur'aanka, waana kadib markii si fiican uu u bartayna luuqadda Carabiga. Intaas kadibna waxa uu bilaabay inuu akhristana buwaagta juqraafiga iyo taariikhda iyo adabka, balse waxa uu aad ugu helayna caafimaadka iyo falsafada. Ibnu Siinana waxa uu ahayna qof aad u jecelna cilmiga oo aanan ka caajisaynina barashadiisa. Markii uu gaarayna 18 sano waxa uu noqdayna dhakhtar, wuxuuna bilaabayna inuu daraasadeeyena caafimaadka, asagoo baranayana jirka insaanka. Waxa uuna sidoo kale baari jirayna cudurrada, wuxuuna ku qori jirayna xaalad kasta uu arkana buug. Bukaanadiisana waxa uu sii jirayna daawooyin asagoo ku tijaabinayo oo fiirinayana natiijada ka soo baxayso. Wuxuuna bilaabayna inuu isbarbar dhigo cudurrada, waxa uuna sidaas ku kasbadayna aqoon caafimaad oo aad u sareyso. Asagoo 18 sano jir ah ayaana waxa uu yaraayena waaligii Khuraasaan oo la oran jirayna Nuux binu Nasar. Waxa uuna qabayna cudur ay ka caajiseen inay daaweeyaan dhammaan dhakhaatiirtii xilligaas joogtay. Ibnu Sinana markii uu u tagayna waxa uu awooday inuu baarana xaaladiisa. Ugu dambeyntiina waxa uu ogaadayna cudurka uu qabo. Bil kadibna waxa uu ku guulaystayna daaweyntiisa. Asagana waxaa lagu abaalmariyey inuu kusoo biirana qasriga dowladda, waxaana lagu wareejiyeyna furihii maktabadda dowladda. Ibnu Sinana fursadaas ayuu ka faa'iidaystay, waxa uuna bilaabay inuu akhristana buwaagtii taalay oo dhan, waxa uuna sidaas ku kasbadayna aqoon aad u sareyso. Wuxuuna isku darsadayna khibradihii iyo tijaabooyinkii uu soo maray iyo buwaagtii cilmiga uu akhristay. Noloshiisana albaab cusub ayay u furtay. Wuxuu bilaabay asagoo caafimaadka ku jiran inuu bartana buwaagta falsafada, taasna waxa ay ka caawisay inuu noqdana doctoorka cilmu nafsiga. Markii 20 sano uu gaarayna waxaa geeriyoodayna aabihiisa. Asagana waxa uu go'aansaday inuu aadana Iiraan, xaggaas ayuuna wasiir ka noqday, waana xilligii amiirka Shamsuddiin. Dadkiina waxay ugu yeeri jireen shiikhii madaxda ahaay. Muddo kadibna waxaa ku kacayaan ciidamadii, waxa ayna go'aansanayaan inay dilaan Ibnu Sinana. Waxa uu soo aadayaana magaalada Asfahaan, waxa uuna bilaabay inuu u shaqeeyana Amiir Calaa'uddiin. Ibnu Sinana amiir kasta oo uu u tagana waxa uu u ogolaan jiray inuu daalacan karana buug kasta uu rabo. Heer waxa uu gaarayna magaciisa adduunka oo dhan uu ku faafo. Waxa uuna noqdayna dhakhtarkii ugu caansanaa ee casrigiisa. Cudurrada qaarna waxa uu ku baari jirayna eegmada, asagoo fiirinayana midabka kaadida iyo wadna garaaca. Wuxuuna awoodayn inuu xadidana cudurka qalalka iyo dhiikarka. Sidoo kalena waxa uu noqdayna qofkii ugu horeeyey ee ogaadayna baarasadka loo yaqaanana goryaanada wareegsan. Wuxuuna ahayna qofkii koowaad ee kala saarayna mindhicira xanuunka iyo keliya xanuunka. Wuxuuna noqdayna qofkii baaritaan cad ku sameeyeyna caabuqa feeraha iyo sanbabaha iyo sidoo kalena beerka. Wuxuuna noqdayna qofkii ugu horeeyey ee qaliin ku sameeyeyna qanjiraha ooyinta ee isha. Wuxuuna sidoo kale caddeeyey in ragga ay yihiinna kuwa xadidayana nuuca cunuga dhalan doono uu noqon doonana lab ama dhedig. Wuxuuna ikhtiraacayna qaar ka mid ahna qalabyada qaliinka ee hadeertan la isticmaalo. Wuxuuna qorayna anatomiga iyo qaabdhismeedka isha iyo lafaha. Wuxuuna awoodayn inuu sameeyeyna khaliimo badan oo guulaystay, oo ay ka mid yihiin khaliimada dhuunta iyo baabasiirka. Waxa uuna saas ku noqdayna dhakhtarkii ugu horeeyey ee qaliin sameeyo. Markii 40 sano uu gaaray, waxa uu go'aansaday inuu qorana buug. Waxa uuna cilmigiisii caafimaadka oo dhan uu kusoo khulaaseeyeyna buuggiisii Qaanuun, kaasoo noqdayna mid ka mid ah waxyaabihii ugu wanaagsanaa uu dadka ugu tago. Buuggaasna waxa uu u qeybiyeyna shan qeybood. Qaybta koowaadna waxa uu ugu hadlayna caafimaadka guud, sida lafaha iyo qeybahooda iyo xubnaha jirka iyo cudurrada nuucyadooda kala duwan. Qaybta labaadna waxa uu uga hadlayna daawooyinka iyo sida loo isticmaalo. Qaybta saddexaadna waxa uu ku qorayna dhammaan cuduradii uu soo ogaaday, kuwaasoo ku dhacana laga soo bilaabana madaxa ilaa lugaha. Qaybta afraad ee buggana waxa uu khaas ugu dhigayna cudurrada qaar ka mid ah, sida juudaanka iyo burooyinka iyo finanka iyo jabka nuucyadiisa kala duwan. Qaybta shanaad ee ugu dambaysana waxa uu kusoo gabagabeeyey dhowr daawooyin oo laisku daray. Ibnu Sinan si ardaydiisa uu ugu fududeeyeen inay xifdiyaan, waxa uu ugu soo khulaaseeyey gabay ka koobanna 1329 beyt. Buuggiisii Qaanuunna waxaa lagu turjumayna Laatiin dhammaadkii qarnigii 12aad, waxaana loo baxshayna Canon Medicine. Waxa uuna aad u anfacayna kuleydaha caafimaadka ee Faransiiska, waxaana lagu daawacayna Yurub in ka badanna 15 jeer. Waxa uuna u noqdayna meel ay u laabtaana jaamacadaha caafimaadka ee reer Yurub. Wuxuuna ku tilmaamayna doctoorkii reer Switzerland ee Arnolda Kelibsi inuu ahaa mid ka mid ah buugaagtii ugu muhiimsanaa uguna waxtarka wanaagsanaa ee laga faa'iidaystayna xilli kasto. Ibnu Sinana buugaagtii kale uu qorayna waxa ugu caansanaa buuggiisii Makhduud. Waxa uuna kusoo saarayna luqadda Carabiga iyo Farisiga. Wuxuuna uga hadlayna lix cutub oo ku saabsanna mawjadaha codadka iyo sida xurufta loogu dhawaaqo. Waxa uuna sidoo kale wax ka qorayna cilmiga geolojiga. Waxa uuna Sheegay inuu dhulka uu ka kooban yahayna lakabyo isduldul saaran. Waxa uuna sidoo kale wax ka qorayna caadka iyo sida uu u samaysmo, wuxuuna ku tilmaamay inay ka samaysmatana uumiga biyaha ee cirka ku qaboobay. Waxaasoo dhanna waa xaqiiqooyin cilmi ah. Cilmiga casrigana ma uusan sugin ilaa kadib 900 oo sano dhimashadiisa. Markii Ibnu Sina uu gaarayna 57 sano, waa uu xanuunsaday, waxaana laga qabtayna mindhiciraha, waxaana ku dhacayna qabsin. Asagana waxa uu isku dayay inuu xaaladiisa uu baaro, laakiinse waa uu awoodi waayeen inuu naftiisa uu daaweeyo. Xanuunka ayaana ku saa'iiday, heerkulka jirkiisana waa uu saa'iiday. Ardaydiisana waxay isku dayeen inay daaweeyaan, ayakana waa ay ku guuldareysteen. Sannadii 1037 ee miilaadiga, Ibnu Sina waxa uu dareemay inay soo dhowaatayna geeridiisa. Waxa uuna go'aansaday inuu u go'ono cibaadada Alle, asagoo akhrinayana Qur'aanka uu tukanayana salaadaha. Waxa uuna xoreeyeyna addoommadii uu lahay oo dhan. Habeen habeenada Ramadaan ka mid ah ayaana xanuunka ku saa'iiday, ilaa markii dambe uu ku geeriyoodayna ardaydiisa hortooda, waxayna ku duugeenna dalka Iiraan. Ibnu Sinana waxa uu ka tegayna 276 buug, kuwaasoo adduunyada ifiyena gadaashiisa. Waxaana lagu tilmaamay inuu ahayna mid ka mid ah culimada iyo mufakiriinta kuwaasoo soo marayna taariikhda. Waxaa rajin inaa qisadiisa aa ka faa'iidaysateen oo aa ka hesheen, oo muuqaalkana like saarteen, oo YouTube-kana Jiil Media subscribe saarteen. Waa Cabdixaliim Cali oo idinlehna waa inuu muuqaalkan iyo muuqaalada xiga. Maca asalaama.
جيل ثجيل.